Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan xalqadan toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa daraasad muhiim ah oo si weyn dad badan oo Soomaaliyeed ugu kala qaybsan yihiin siyaabo kala duwan. Waa hanaanka meesha looga saaray nidaamkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ama qaabdhismeedka siyaasadeed ee deegaanka Soomaaliya ee la diyaariyey sanadkii 1995-tii. Daraasadan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub iyo UNDP, waxaana diyaariyey Professor Lewis iyo Professor James Mayall. Haddaba maxaa daraasadan ka soo baxay? Maxayse ahayd ujeeddada laga lahaa? Maxay yihiin macluumaadka laga yaabo inaadan ogeyn ee ku jiraan daraasadan? Xog arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba si aan wax uga fahmno daraasadan, waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde. Ugu horantii Maxamed, maxaa sababay in la sameeyo daraasadan ku saabsan federaalka Soomaaliya ee la sameeyey 1995-tii?
Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee dhexe sanadkii 1991-dii, waxaa dalka Soomaaliya ka bilowday dagaal sokeeye oo aada u ballaaran. Beesha caalamka ayaa waxay raadinaysay inay fahanto nidaam dowladeed ee dib loogu qaabeeyo Soomaaliya si xasilooni loo soo celiyo. Sida daraasaddan lagu sheegay, sanadkii 1995-tii Soomaaliya ma aysan jirin xukuumad qaran oo dhexe. Waxaa dalka ku loolamayey qabqablayaal dagaal iyo maxaakiimtii islaamiga ahaa iyo odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada oo buuxiyey siyaasaddii burburtay iyo meeshii dowladnimada. Ururka Midowga Yurub oo la kaashanaya Qaramada Midoobey xafiiskiisa horumarka xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya UNDOS ayaa waxa ay dalbeen in cilmi baaristan ay qayb ka noqoto dadaalada lagu taageerayo in la abuuro hindisayaal Soomaalida ay hoggaan ka tahay oo nabad lagu baadigoobo. Ujeeddada asaasigaa waxaa lagu sheegay, sida ay warbixintan qoreyso, in la baadigoobo qaab dowladeed oo buuxin kara xukuumad Soomaaliya ka shaqeyn karta, dhaqanka Soomaaliya ka jirana iyo nidaamka la jaan qaadi karta. Daraasaddan ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in dadka Soomaalida ay yeeshaan xalka, lagana baaqsado in qaab lagu soo kordejiyey ama lagu soo rogay in ay xukuumadda Soomaaliya lagu dhiso. Taa beddelkeedii waxaa loo soo jeediyey khiyaaraad dhowra oo arrimaha miriqsan ee Soomaaliya ka jira, ha noqoto dagaalada qabaa'ilka ku dhisan, midka ku dhisan gobolaysiga iyo waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ka jira si lagu daaweeyo.
Waa gartay. Yaa qoray daraasadan? Maxayse yihiin aqoontooda?
Cilmi baaristan ayaa waxaa isla qoray laba aqoon-yahan. Mid waxaa la yidhaahdaa Ian Lewis, waxa weeye nin daraaseeya taariikhaha dadyooga, waxaana aada loogu aqoonsan yahay inuu khabiir ku ahaa bulshada Soomaaliyeed. Shaqooyin badan ayuu Soomaaliya ka qabtay, waxyaabo badan iyo bugaag buu ka qoray. Waxa uu la noolaaday reer baadiyaha Soomaaliyeed iyo gobollada qaar reer miyigooda. Waxa uuna qoray buug la yidhaahdo Buugga Reer Guraaga Soomaaliya iyo Dimuqraadiyadda, iyo buug lagu sheego Dhiigga iyo Lafta. Labadaas buug Iyo shaqada badan uu kasoo qabtay Soomaaliya ayaa ka dhigtay ninkan inuu hoggaan u noqdo nidaamka qabaa'ilka Soomaalida oo ay reer galbeedku fahamsanayn, iyo siyaasadda afka ku dhisan iyo aftahanimada ee Soomaaliya ka jirta iyo isbeddelka bulshada Soomaaliya ku yimid. Lewis sanado badan ayuu Soomaaliya wax ku baranayey, wuxuuna aada ula socday isbedelada Soomaaliya ka socda marka la fiiriyo xagga dhaqanka iyo marka la fiiriyo xagga awood qaybsiga dhaqanka, waa sida daraasadda lagu xusaye. Waxaa isna qayb ka ah Professor James Mayall oo cilmiga siyaasadda mutaqasis ku ah, oo asna ku biiriyey sida loo xaliyo xukuumad dhismaysa colaad kadib iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa sidoo kale uu Maywall ka shaqeynayay xilliga la qorayo daraasadani jaamacadda London ku taalla ee loo yaqaano London School of Economics ama LSE, oo ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee magaalada London. Mayall ayaa buuggani waxa uu ku biiriyey naqshadda siyaasadeed, ama cilmi baaristan wuxuu ku biiriyey naqshadda siyaasadeed ee dowladda waarta lagu dhisi karo, gaar ahaan marka la lafaguro sida dowlad dhexe looga guurayo oo ay dalal badan uga guureen, in laga yaabo in Soomaaliyana ay ka shaqeyn karto. Labadan khabiir, Lewis iyo Mayall, ayaa isku biiriyey dhinacii dhaqanka qabaa'ilka iyo Soomaaliya iyo dhinacii waxaa loo yaqaano cilmiga siyaasadda, aragtida siyaasadeed ee kala duwan ee caalamka ka jirta. Cilmi baaristan waxay noqotay mid isku biirsatay farsamadii dowlad samaynta iyo mid dhaqanka iyo geyiga Soomaaliya wixii ka jiray ee is-aaminaad la-aanta ahayd, sida keliya dadka la isugu soo dumi karo, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa yahay, maxay ahaayeen mabda'a iyo qiyaasihii hagayay daraasadda?
Cilmi baaristan ayaa waxaa hagayey mabaadi aas-aasi ah. Waxaa la isla gartay, sida daraasadda ay xusayso, marnaba in lagu noqon dowlad dhexe oo Soomaaliya mar kale laga sameeyo. Aqoon-yahanadan daraasaddan ka shaqeeyey ayaa waxay ku doodayaan in Soomaaliya lagu soo rogo dowlad dhexe oo xoog leh, sidii midii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo kale ah. Ma dhici karto in ay Soomaaliya ka hana qaado oo mar kale ka shaqeyso, iyo dadka oo aanaba doonaynba. Waxay kaloo khabiiradu ay sheegeen in burburkii ku dhacay xukuumaddii dowladda dhexe ay muujinayso in awooddii hal gacan ku ururtay ay fogeysay shacabkii Soomaaliyeed oo dowladnimada dhan ay shaki ka qabaan iyo aaraax aanan u adeegeyn danahooda. Gaar ahaan waxa ay dhibaato weyn u geysatay dadka laga badan yahay ee qabaa'ilka laga badan yahay, waa sida ay daraasadda hadalka u dhigayso. Waxaa la door biday geedi socod nabadeed oo ay Soomaalida hoggaan ka tahay. Cilmi baaristan ayaa waxay ku nuxnuuxsanaysaa in xalka siyaasadeed ee Soomaaliya loo raadinayo ay waajib tahay in ay ka timaado Soomaalida laftirkeeda. Doorka ay ka qaadan karaan ajnebigu waxay ku xadeysnaanaysaa oo keliya fududayn, maalgelin iyo taageerid, halkii ay ka ahaan lahayd kusandullayn iyo u yeerin, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa iyadana la isla gartay in la xushmeeyo kala duwanaanshaha Soomaaliya ka jira, iyadoo la ogsoon yahay Soomaalidu inay dad hal dad isku yihiin. Haddana waxaa jira in xagga siyaasadda markay timaado uu khilaaf weyn Soomaalida ka dhex jiro.
Qabaa'ilku inay awood weyn leeyihiin iyo saameyn, gobollada in ayagana saameyn leeyihiin, qaar ahaan kuwa ay hal qabiil ku badan yihiin oo qabiilo yar ay ku hoos nool yihiin, iyo in awooddii dhexe ay isugu ururtay dhaqan siyaasadeed oo gaar ah. Sidaa darteed nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya laga doonayo si ay u caga dhigto oo ay uga badbaado burburka, waxaa waajib ay yidhaahdeen in kala duwanaanshahaas la tixgeliyo. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey si dowladdaasi ay u hanaqaado, ay noqoto mid dadku ay taageeri karaan, in si tartiib tartiiba loo meel mariyo dib u dhiska qaran ee Soomaaliya. Waxaana waajib ah in hoos laga soo bilaabo, halkii kor wax looga keeni lahaa ay noqoto mid gunta ka soo bilaabata, lagana bilaabo deegaanada maxalliga ah qaab ay isku xukumi karaan oo xudun u noqota qabaa'ilka iyo siday u abaabulan yihiin. Waxa ay Soomaalida u taqaano xeer Soomaali in ayadana door xoog lala siiyo. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo Soomaalida dhan isla qabaan ayay ku doodayaan qabiiladu qiimaha Islaamka iyo diintana inay door ku yeelato.
Waa gartay. Maxay ahaayeen noocyada maamul ee daraasaddu soo jeedisay?
Cilmi baaristan ayaa waxay soo bandhigtay afar qaab oo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya looga takhalusi karo si loo ambaqaado nidaam ay Soomaalida ku heshiin karto oo aan awooddu dowlad dhexe ku urursanayn. Mar waxaa la yidhi nidaam lagu sheegay confederation, oo ah in midnimadu ay ahaato mid nuxuus ah, gobollo kala madax bannaan oo dowladda dhexe awooddeedu ay xadidan tahay. Waxay yidhaahdeen waxtarka ay leedahay aragtidaasi waxa weeye cid walba iyo gobol walba ayaa iskii isu xukumaya, waxayna muujinaysaa xaqiiqada ka jirta gobollada Soomaaliya sida Somaliland oo kale, waa sida hadalka u dhigeen khabiiradani. Waxyaabaha ay ku xun tahay baa leeyahay aragtidani waxa weeye waddankii ayay kala burburinaysaa oo waxaa aada naxuus u noqonaya isku dubridka iyo isku tiirsanaanta qarannimada. Midnimadan waxay noqonaysaa mid aada naxuus u ah oo tabar daran, sida khabiirada hadalka u dhigeen. Waxay kaloo soo jeediyeen nidaamka federaaliga ah oo ay ku sheegeen inuu yahay mid isu dheelitiran marka la fiiriyo gobollada Soomaaliya, ilaalin karana maamullo gaarkood u shaqeeya, hase ahaatee awoodda ay wadaagi karaan gobolladaasi ay noqonayso mid loo dhiibayo maamulka federaalka oo ah xagga difaaca ciidamada qaranka, siyaasadda arrimaha dibadda, nidaamka lacagaha iyo wixii la mid ah. Waxay aragtidaasi ku wanaagsan tahay baa la yidhi inay dhiiro gelinayso in kala duwanaanshahana la tixgeliyo, midnimada la tixgeliyo. Sidoo kale waxay ogolaanaysaa in awoodda lagu wadaago nidaam qabali ah. Waxyaabaha ay ku xun tahay aragtidani ayay ku sheegeen khabiirada qoray cilmi baaristani inay u baahnaan doonto hay'ado xoog leh oo federaalka ah oo ay cayiman tahay shaqadooda iyo howlaha gobollada oo iyaduna shaqadooda cayiman tahay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay inay tahay aragti loo qaateen ah oo Soomaaliya ay dowladnimada kusoo ceshan karto in nidaam dowladda dhexe ay noqoto mid ay isla maamulaan dhinacyo badan, hal xukuumad ayadoo ah inay lahaato nidaam awoodda ay kasoo bilaabanayso dowlad goboleedyada maxalliga ah. Tan waxay yidhaahdeen aragtidani waxyaabahay ku fiican tahay waxaa ka mid a qarankii ayaa mid ahaanaya, soomaalinimadii ayaa mid ahaanaysa, wayna ka sahlan tahay in siyaasad ahaan waddan sidaasa la wado. Waxyaabahay ku liidata ayaa waxaa ka mid a haddii xukuumadda federaalka Ay xadgudub samayso ama ka tillaabsato, waxaa imaanaya in dagaal uu soo cusboonaado, sababtoo ah maamulada maxalliga ama dowlad goboleedyada ayaa ka hor imaanaya oo diidaya in xadgudub lagu sameeyo. Waxaana adkaanaysa in la maareeyo, waa sida hadalka u dhigeene, maamul aan is aaminsanayn. Cilmi baarista waxay kaloo xustay, waxa ay ku sheegtay mid beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagaan in dowladnimadu ay ka dhexayso oo awoodda la wadaago, iyadoo qabiil iyo deegaan la isticmaalayo, laguma salaynayo keliya dhulka Soomaaliya. Waxaa la rabaa in la damaanad qaado in cid walba ay mathalaad ka hesho dowladda dhexe. Wanaagga ay leedahay aragtidan ayay ku sheegeen inay tahay mid soo gelinaysa dadka laga badan yahay, dadka la faquuqo nidaamka dowladnimada. Waxa ayna aragtidani ka hortegaysaa in hal koox ama hal qabiil ay xukunka maroorsadaan. Waxyaabahay ku liidato ayay khabiiradu ku sheegeen cilmi baaristani qoray in ka shaqaynteeda ay tahay mid aada u miriqsan oo aan si sahla lagu meelmarin karaynin, abaabulkeedana ay howl badan gelayso. Haddii qaababkan aanan looga gol lahayn in ay noqdaan kuwo adag, waxa ay tahay keliya aragti ah in khiyaaraadka dadka Soomaalida loo soo jeediyo inay qaar ka xushaan ama isku milaan oo wax u shaqayn kara la yimaadaan ayay ahayd hadafka laga lahaa cilmi baaristan, sida ay khabiirada u dhigayaan.
Waayahay, sidee ayay daraasadda u qiimeysay tijaabooyinka maamul ee markaas jiray?
Sanadkii 1995-tii, 30 sannadood ka hor, waxaa Soomaaliya ka jiray nidaamyo aan cidna igman, laakiin iskood u soo baxay markii ay fowdadii baahday, oo siday khabiirada hadal ku dhigayaan. Somaliland ayaa madax banaani ku dhawaaqday 1991-dii, waxayna abuuratay maamul leh madaxweyne, baarlamaan iyo nidaam cadaaladeed. Puntland oo waqooyiga bari ah ayaa iyadana waxa ay ku dhaqaaqday inay abuurto, iyadoo la kaashanaysa odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada, nidaam goboleed madax bannaan oo arrimahooda ka shaqeeya. Gobollada Baay iyo Bakool oo inta badan ay degan yihiin qabiilada uu ku sheegayo cilmi baaristan ay ku sheegayso Raxanweynta ayaa iyaguna waxay samaysteen laba gole oo u adeega bulshada kadib markay shir weyn ku qabsadeen magaalada Baydhabo. Cilmi baaristan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in nidaamyada soo baxay ay ahaayeen kuwa salka ka soo askumay oo aanan cidna keenin, isla markaasna dadka maxalligu ay taageersan yihiin dadaalada iyo maamulada soo baxay. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday oo carabka lagu adkeeyey nidaamyada noocaas oo iskood u bilowday ay aas-aas u noqon karaan wada hadallada iyo doodaha qaran ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo celinayo, halkii la keeni lahaa ama la kala diri lahaa hay-adahaasi samaysmay oo laga dhigi lahaa awood dhexe oo dowlad dhexe u adeegeysa. Beesha caalamkana waxaa lagu bogaadiyey inay aqoonsato, taageertana qaababkan mustaqbalka Soomaaliya nidaamkeedii dhexe uu burburay federaalka looga dhigayo.
Waayahay, maxay daraasaddu ka baratay fashilkii golaha degmooyinka ee ay wada UNOSOM?
Intii u dhexaysay 1993-dii 1994-tii, howlgalkii Qaramadii Midoobey ee Soomaaliya UNOSOM la oran jiray ayaa isku dayey inuu abuuro 53 deegaan, inuu golayaal u sameeyo Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaamadaas iyo golahaasi ayaa loogu talagalay in ay noqdaan mid ay qayb ka noqoto dadka maamuli doona xukuumadda dhexe. Si kastoo ay tahay, hindisahaasi waa dhicisoobay sababa dhowra aawadood. Waa kow, cid Soomaaliya oo lagala tashaday ma jirto. Golaha la abuuray ayaa si deg dega lagu abuuray. Meelaha qaarkood hal toddobaad in ka yar ayaa lagu sameeyey, iyadoo aan lagala tashan dadkii deegaanka golahaasi loo sameynayey. Waxaa inta badan gacmo gacmeynayey oo sadbursi iyo toxsi ku waday, sida ay cilmi baaristu u dhigayso, qabqablayaashii dagaalka iyo dadkii ugu galgalka fiicnaa, ama ganacsata ha noqoto ama odayaal dhaqan ha noqdaan, ee deegaanadaasi ka jiray ayaa kuraastii golayaasha ka qaatay ee golayaashii la abuurayey si ay oga helaan dhaqaale Qaramada Midoobay iyo taageero caalamiya iyo aqoonsi caalamiyan oga helaan caalamka. Tan kale oo la xusay waxa weeye khatar amni ayaa timid. Qaar ka mida golayaashii la abuuray ayaa islamarkiiba burburay kadib markii maleeshiyaad deegaamada ka jiray ay diideen oo ganafka ku dhufteen. Tan kale oo ayadana jirta waxay ahayd is-aaminaad la'aan ballaaran oo jirtay. Sida daraasadda lagu sheegay, golayaashii ayaa waxay waayeen wax taageera, shacabkii waa ka soo horjeesteen, gaar ahaan markii loo arkay inay noqotay Qaramada Midoobey wax ay keensatay iyo rag iyo gabdho ay dabada ka riixayso. Cilmi baarista ayaa waxa ay ku soo gebagabaysay in xukuumadda ay hana qaado waxa weeye waa in ay heshaa taageero, iyadoo oo aan shacabku taageerinna xukuumad kastoo meel kasta laga keeno ma shaqayn karto. Si kastoo loogu talageshan yahay wax wanaajin iyo wax hagaajin, waxa ay ku dambeynaysaa xukuumaddii sidaasoo kale ku bilaabataa burbur, siday khabiirada hadalku dhigayaan. Burburkaas ayaana soo wajahay golayaashii ay abuureen Qaramada Midoobay, waxayna digniin ka bixinaysaa in jilaayaasha beesha caalamka in ay ka baaqsadaan in ay dedejiyaan nidaam dowladeed oo Soomaalida korka uga soo dejiyaan. Way adkaanaysaa in la meel mariyo, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay. Maxay ahaayeen xeeladaha hirgelinta ee daraasaddu ku talisay?
Cilmi baarista ayaa tilmaantay si lagu kala furfuro dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa waajiba in la amba qaado oo si taxadara tillaabooyinka soo socda loo qaado. In dib loo dhiso oo aas-aaska laga soo bilaabo ayaa lagu bilaabay si awood loogu yeelo odayaasha dhaqanka, golayaasha maxalliga ah iyo qaabka beeleed ee Soomaalida dhexdeeda isku xukunta ee gobolkaasi ka jira ama deegaankaasi ka jira. Tan labaad, waxay ku sheegeen in la abaabulo ama la abuuro hay'ado cid walba laga mathalayo ama cid walba iska dhex aragto, si loo xaqiiqsado in qabailada waaweyn iyo qabiilada yararka ah cid walba in ay ku jirto nidaamka. Lama fiirin dhul ahaan, lama fiirin qaab gole ahaan, ee waxaa la fiiriyey in cid walba laga dhex arko meesha. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay in la abuuro nidaam qaanuuni ah oo isku dubaridaya lana jaan qaadaya xeer Soomaaliga ay Soomaalidu ku dhaqmaysay muddada dheer. Shareecada Islaamka wax ka soo horjeeda Soomaalidu yeeli mayso in ayadana ay qayb ka noqoto. In markaa kadib oo markay ugu dambeyso qawaaniin qaran la abuuro oo lagu taageerayo nidaamka cadaaladda. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay in laisu dheelitiro nidaamka awoodda loo wadaagayo iyo sida laysula xisaabtamayo, si looga hortago in hal qabiil uu xukunka maroorsado ama koox abaabulan ay xukunka maroorsato ama gobol uu isku dayo inuu la wareego maamulka Soomaaliya oo dhan.
In la abuuro laba gole oo baarlamaan ka koobnaado si awoodda ay u warwareegto, in qoondo la ilaalinayo la soo jeediyey dumarka in qoondo la siiyo, dadka laga badan yahay in qoondo laga siiyo nidaamka. Sidoo kale in la abuuro nidaam maamula canshuuraha iyo kharashka iyo amniga guud ahaan si maamulada maxalliga ah ay ugu suuro gasho in qayb laga siiyo lacagaha canshuuraha ee deegaanadooda ka soo baxa, loona ilaaliyo boliis maxalli ah oo amniga ka shaqeeya oo ay dul joogtayso xukuumadda federaalka ah. Qodobka lixaadna waxaa lagu sheegay in lasii wado oo lasii ambaqaado wada hadalka heer qaran ah, la qabto kulan lagu qorayo dastuurka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan dhammaan saamilayaasha Soomaaliyeed ee loo arko inay muhiim u yihiin in dowladnimada Soomaaliya ay ka maarmeyn inta aan lagu tillaabsan nidaamka federaalka ah ee Soomaalida ay dooranayso uunan noqon midka ugu dambeeya ee ah markii waxaasoo qodobaa lasoo fuliyo in federaalka markaasi uu hanaqaadi karayo is-aaminaadda ay soo noqoto.
Waayahay, ugu dambeyntii, maxay ahayd saameynta dheer ee daraasadan ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya?
Inkastoo daraasadani aan si weyn Soomaalida dhexdeeda loogu shaacin oo dad badan oo akhriyey ama la socday aysan jirin, cilmi baaristan ayaa saameynteedii waxa ay noqotay mid galgal ku yeelata nidaamka fikirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu nuxnuuxsaday in la burburiyo nidaamkii dowladda dhexe ahaa, laguna xusay qaabka shaqada loo qabanayo axdigii kumeel gaarka ah ee 2004-tii la sameeyey ee federaalka ahaa ee shirkii Imbagati loo codbixiyey oo si rasmi ah cagaha ugu taagay nidaam federaal ee Soomaaliya ah. Puntland ayay ku sheegayaan nimanka qoray cilmi baaristani in ay cudurdaar kaga raadsato marka ay dooda yimaadaan la xiriira arrimaha federaalka wixii ka dambeeyey markii la abuuray 1998-dii. Oo dhanka Puntland documentigani waxa weeye documenti la akhristo oo lagu noqdo oo lagu ilaaliyo xuquuqda Puntland. Warbixintan ayaa sidoo kale waxa ay dib u fiirinaysaa oo qaar badan oo akhristay documentigan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa raadinaya wixii ay ku bedeli lahaayeen xukuumad dhexe. Documentigan ayay waxyaabaha ay ka dhex helaan waxyaabaha suuragalka ah ka mid a iyo fikirka lagu dhisayo dowlad, iyadoo laga soo bilaabaya asaaska si ay u noqoto mabaadi'dii hagaysay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyo nabadelayaasha Afrika sidii ay Soomaaliya kula shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo cilmi baaristani ay abuurtay dood iyo in laga hadlo qaabka loo abuurayo xukuumad federaal ee Soomaaliya sanadkii 2012-kii. Waxaana hoosta laga xariiqay in ay ku soo baxeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Waxyaabihii laga fahmay cilmi baaristan waxaa sidoo kale la xusayaa halka nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu yahay weli mid nugul, lagu doodayo, laisku jiijiidayo, aan isu dheelitirnayn, haddana Cilmi baaristan 1995-tii waxay gacan ka geysatay in doodii dowladda lagu dhisay Soomaalida ee aanan suuragal ahayn in dowlad dhexe la dhiso, in hadda la dhiso dowlad ay cid walba wax ku leedahay una adeegeysa gobol walba iyo deegaan walba, xalkana u noqday mid maxalliga, sida ay ku doodayaan aqoon-yahanadani oo ay Soomaalidu iska dhex aragto.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadan adinkana aad baa u mahadsantihiin. Maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.